Barnaamijka tartanka arrimaha bulshada waxa uu ahaa barnaamij Rabadaanta ka socday tiifiyada oo uu fikraddiisa lahaa guddoomiyaha jaamacadda Beder, Brofesor Mubaarak Ibraahim Aar, islamarkaasina uu maalgeliyey bangiga weyn ee Premier Bank. Haddaba barnaamijkani ayaa afartii Rabadaan ee ugu dambeeyeyba socday, hase yeeshee Rabadaantan ugu dambaysay ee aan hadda joogno ayaa magaca laga beddelay oo loo bixiyey barnaamijka tartanka arrimaha bulshada. Barnaamijka dhallinyarada jaamacadaha ayaa ku tartamayey, waxaanay ku tartamayeen in ay dadka danyartaa lacagaha bangigu u dhiibo ay ku soo caawiyaan.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiqani Axmed Daamur. Barnaamijkani ma aha mid khuseeya danyartaasoo qudha, waa mid saameeyey bulshada Somaliland gebi ahaanba, waana guul iyo horumar aanu dheernahay Soomaaliyada kale iyo ummadaha kale ee aanu la jaarka nahay. Waa barnaamijka qudha ee TV-gu markuu soo galo aan anigu u fadhiisto ee aan sanqadha ka ilaasho in kelmadi guriga kelmad kale ay ka baxdo. Waa barnaamijka qudha ee aan, maxaanku dhaha, odhan karo waxaa la baahiyo waa kii qudha ee guusha u ahaa qaranka iyo bulshada iyo danyarta iyo cid walba. Aad baan ugu diirsaday, aad baan, maxaanku dhahaa, ugu bogay. Ugu horreyn waxaan u mahad celinaya horta Ilaah baa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa brofesorka fikraddan lahaa, Mubaarak Aar, oo ka duwan mutacalimiinta kale ee aanu, maxaanku dhaha, leen Somaliland. Hadday heli lahayd 10 Mubaarak Aara, dalku horumar buu gaadhi lahaa. Dadkeeni waxay u bateen buug buugsita, tacliintii may noqon mid bulshadii u adeegta oo dalkii u adeegta oo qarankii loogu adeego inta badan. Markaa waxaan baraarujin lahaa mutacalimiinta iyo qof walbo waxbartay in tacliintiisu ay noqoto mid dabakda dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa, sida Mubaarak Aar. Marka waxaan aad baan ugu mahad celinayaa ninkaa tacliintiisii ugu adeegay bulshadiisa. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad Premier Bank oo ka duwanaaday kuwii 30-kan sannadood ummadda waxeeda dhuuqay, ay ka mid yihiin kuwa Dahabshiilla iyo waxaanu arkayna kaa iyo kani waa cusub yahay. Baanankan, maxaanku dhahaa, 30 sano dalka la deganaa ee xawaaladahan ummadda xoolahoodii qaatay, daaraha dhaadheeru ka dhisanaya keligood, wuu dhaamaa, tusaalena wuu u noqonayaa. Bulshaduna way aragtaa ciddii wax ku soo celinaysay, ciddii waxooda daara uun ka dhisanayso way aragtaa bulshada. Waxaan kaloo baraarujinayaa oo dhiiri gelinayaa in tiifiyadu iyo, maxaanku idhahaa, cid waliba ummadda lagu baraarujiyo wixii horumarkooda leh, in loo mahad celiyo Premier Bank, in loo mahad celiyo ardaydii garashada badnayd. Dadkeenu waa dad intelligent ah, waa dad active ah, waa dad Ilaahay hibo maskaxeed uu siiyey. Dhallinyarada marka aan daawado, waxa weeye qof mid mid ka dhacaa ma jiro. Waxay wareegayaan xaafadaha, dadkii indhaha lahaa bay soo qabanaya, kuwii curyaamada ahaa baa la soo qabanaya, indhaha loo jeexaya, curyaamiintiiba kareen loo iibinaya. Dad, maxaanku idhahaa, maato oo, maxaanku idhahaa, aan cidna haysan bay u imanayaan, caawinayaan. Marka siday dhallinyaradu, maxaanku, jaamacadu wax u wadaana, dee waxa weeye si yaab leh. Dad baynu leenahay active ah oo muddo kara oo dadkooda wax u qaban kara haddii la dhiirigeliyo. Marka waxaan leeyahay ganacsatadu ha ka faa'iidaysto, maxaanku dhahaa, hana baraarujiso dhallinyarada bilaa camalka. Barnaamijya noocaas ha lagu abaabulo, waa horumar noo soo kordhay. Haddaanu heli lahayn Premier, haddaanu heli lahayn ninka la yidhaha Mubaarak Aar oo aqoontiisu bulshada u adeegayso, oo aanu heli lahayn banki la mida Premier Bank oo ummaddii, maxaanku dhaha, wax ku celinaya oo dhiiri gelinaya, oo aanu heli lahayn dhallinyaradooda sida kuwa, maxaanku dhahay, jaamacadaha activeka ee guri walba iyo buul walba garaacaya aanu wada heli lahayn, alxamdulillahi, dalkaygu wax kale uma baahdeen, dowladna uma baahdeen, oo iyagaa wax isu noqon lahaa. Sidaasaan ku dhiirigelinaya, waana u mahadnaqaya mar labaad.
Barnaamijka Premier Bank wada ee fangareynta Development Fundka dhalinyarada lagu fangareynayo ama oo dadka jilicsan tabaalsan wax loogu qabanayo waa barnaamij fiican oo wanaagsan oo aragti fiican leh. Waxaan leeyahay waa barnaamij kudayaasho mudan oo cid kasta oo barnaamijka iyo tabarucaad ka samayn karta in dhalinyarada la dhiirigeliyo oo si maskaxdooda, aqligooda, muruqooga loo koriyo. Weliba Premier Bank inuu weliba xagga garoomada iyo dhalinyarada sportiga awoodda saaro ayaan aad u jeclaan lahaa, iyo qaybaha ganacsiga. Waxaan jeclaan lahaa dhalinyarada in toban toban la isku xidho, loo sameeyo hab iyo qaab ay ku horumari karaan development xagga dhalinyarada jirashka. Aad baan u liidanaa siyaasiyan iyo aqooniyanba. Waxaan u baahanay in qaar jaamacada laga bixiyo oo top tonka lagu daro. Premier Bank waa baan caalamiya, waa international, waa baanka haddii keliya teen dhalinyaradu hayso ee dhiirigelin samaynaya. Marka eegto sharaa'iga kale maanta magaalada yaalla, caasimadda ama ku yaalla, oo aan waxba dhiirigelin samaynayn.
Waa barnaamij fiican. Fikirka aniga soo diyaariyey, ninkii muhandisay, ninkii dambeeyey, waxaa leeyahay waa barnaamij fiican oo aragti fiican leh, waana barnaamij wanaagsan. Premier Bank waa central fiican, wuxuu sameeyey guul taariikhi ah. Hadduu dhalinyarada Somaliland dhiirigelinayo oo kuwii jilicsanaa ee kuwii aqoonta lahaa caawinaya kuwii bilaa aqoonta lahaa, waa barnaamij fiican wey oo dhiirigelinteeda leh oo aad u wanaagsan. Waa Premier Bank waxaa leeyahay waa barnaamij, waa bank kale ku dayashada mudan leh, waa vision fiican, waa aragti fiican, waa wax wanaagsan. Waa in dalada sooyo iyaga iyo kaashi badan sameeyaan si loo helo jahayn badan dhalinyarada. Dhalinyarada waxaa haya stress badan baa haya. Dhalinyarada waxay u baahan yihiin in loo dhiirigeliyo. Niyad jab fara badan baa ka muuqda dhalinyarada Somaliland. Waxaan doonaa markaa in la gudbiyo inta aqoonta leh, si fiican loo gudbiyo oo iyagana la gacan qabto, oo bal waxay u baahan yihiin intii macquula u fiican. Anagu dhinacaygaan is hagaajino oon istoosino si wax noogu qaban lahaa aan u yeelano hami iyo himilo fiican si aan u helno horumar fiican. Waa u bixi dalkan soo koriyay baan nahay, beritul mustaqbalka dalkan, ma garatay? Marka dadka nagaga soo horreeya adduunyadu ee naga waaweyn khibradda ay hayaan waa inaan nooga faa'idaan experience-kooga, si anagu aan khibradda ugu sii faa'idno jiilka sii kacaya. Waa qori isku dhiib noloshu. Marka qori isku dhiib waasna baahanay. Marka waxaan xagga siyaas ahaan dowladda, wasaaradda ciyaaraha, waa in lanoo sameeyaa jaacad oo sida Premier Bank uu tartanka u sameynayo kale in tartan la sameeyo oo la sameeyo 10kii caasimadda ciyaartooy ee ugu qaalisanaa ee la sameeyo kii badaasha tartan la sameeyo. Haddii tartan ma baahanta challenge lagu kala dheereeyo. Insha Allah salaam iyo TV Saab. Waxaan leeyahay barnaamij fiican. Premier Bank waa wax fiican buu qabtay, waa wax lagu taabo gadan karo, waa ku deesho man buu leeyahay. Waxaa leeyahay waa barnaamijka ugu fiican ay sameeyeen Premier Bank. Baananka kalena ku dadaan baan leeyahay iyo sharaa'ig kale caalamiga ah meesha.
Waa sax, barnaamijkaas qayb ka mid a waxoogaa waan ka daawaday, inkastoo aad ugu xidhnayn, laakiin barnaamijkaasi waxa weeyaan barnaamij aan aad u soo dhaweynayo. Waxaa aasaasay barnaamijkaas gudoomiyaha jaamacadda Beder Mubaarak Ibraahim Ar, oo aan ku tuhumayay inuu yahay nin fikrado cusub oo soo jeedin leh oo wadaniyadii ka muuqato soo jeediya inta badan. Marka waxa aan aad u taageersanahay barnaamijkaas. Barnaamijkaasi waxyaabuhu qabanaya waxaa ka mid a dadka in la caawiyo dadka danyarta ah. Waxaa la maalgelinaya dhallinyaradii si ay dadka u caawiyaan, si ay barnaamijyo u sameeyaan. Marka dhallinyarada qaar badani waxa ay sameeyeen barnaamijyo tabarucaad ah oo dadka ma garanaysaa wax loogu qabanayo, sida wacyigelinta cudurka dunida saameeyey COVID-19 iyo inay dadka qaarkood baaskiilado iyo waxyaabo kale u iibiyeen. Marka waa barnaamij aan aad iyo aad u soo dhaweynayo. Dadka kale ee ma garanaysaa profesorada jaamacadaha iyo dadka kale dee aqoonta lagu tuumayana waxa aan ku dhiirigelinaya oo ma garanaysaa iyagana ku boorinaya inay barnaamijyada noocaas ee profesorka uu soo jeediyey Mubaarak Ibrahim Ar inay iyaguna ka qayb qaataan oo ay ma garanaysaa dadkooda iyaguna kula tacaalaan. Dhallinyaradana waxaan iyagana ku baraarujinaya, iyagu maadaama ay yihiin ma garanaysaa lafdhabartii waddanka, in ay ma garanaysaa iyaguna barnaamijyada noocaas sii wadaan, iyagoo isxilqaan ku wadaya ama cid kale oo maalgelisa iyaguna dalbanaya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin Saab TV, waan idin salaamaya.
Waxaa leeyahay barnaamijkaasi waxaa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan, aqoon fara badan aan laga faa'iidaystay moogta. Marka waxaa leeyahay barnaamijka halkaa laga soo wadaa, dadkuna waa inta badan waa inay ka qayb galaano, waa dhiirigelin moogta, dadka la dhiirigelinayo. Marka waxaa leeyahay shirkadda waxaan leehayna Beri Bank, waxaan leeyahay halkaa ka sii wad. Waxaa leeyahay inta maqana waa inay ku soo biirtaa. Sidaasaan leeyahay.
Barnaamijkan arrimaha bulshada ee tartankii Premier Bank qabtayna waan la socday, waan daawaday. Markaa Saab TV-na aad baad mahadsantihiin. Dabcan barnaamijka waxaa barnaamij dhiirigelin u ah dhalinyarada rabata inay waqtigan qalin jebiyaan ama jaamacadaha ku jira, tababar iyo shaqo abuurna ah, sidoo kale dhan kalena ka ah bulshada dadka yacni danyartaa in wax la taro lana dhiirigeliyo dadka businesskoodu yaryar yahay si ay markaas u sii kordhiyaan, meel fiican ay u gaadhaan. Marka Premier Bankan aad baan ugu mahad celinayna. Waxaan leenahay ganacsatada kalena ku dayda oo dhiirigeliya dadka, maxaan ku rahdaa, ganacsiga yaryar leh si markaasi ay businesskooda ay koriyaan, dhaqaale fiicanna u abuuraan. Waa mahadsantihiin.
Waan arkay barnaamijkan Premier Bank qabto kana shaqeeyo bulshada, ururadan uu maalgelinayo, uu sameynaya bulshada, una jeexaya indhaha, sida inta lacag siiyo una jeexaya, say u jeexayaan dad caawima masaakiin indhaha u jeexaya. Aad buu fiicay barnaamijka noocaasi in bulshada saa loo dhiirigeliyo, aqoon-yahanka dalka in saa loo dhiirigeliyo, sidoo kalena bulshada dhexdeedu in wax laysu qabto oo dadkan masaakiinta kor loo soo qaado, dhiirigelin qurux badan bay u tahay. Premier Bank aad baan u ammaanayaa, aad baanan ugu faraxsanahay barnaamijyada noocaas oo kale. Sidoo kalena waxaan bulshada inteeda kale u soo jeedinaya, sida shirkadaha waaweyn, Dahabshiil oo kale, Daarusalaam oo kale, Telesom oo kale, barnaamijyada noocan oo kale aad baa loogu baahan yahay inay ku daydaan Premier Bank barnaamijka noocan oo kale uu sameynayo. Waayo bulshadu barta ka dhaqaaqda waa caafimaadka. Caafimaadkana haddii ummaddii sidan oo kale loogu tarayo wax aad bay muhiim u tahay. Marka waxaan u soo jeedinayaa shirkadahaas waaweyn iyo xarumaha dowladda iyagana sidoo kalena ku shaqo leh inay ku daydaan, kudayasho muujiyaan sidan oo kale, aad bay qurux badan tahay. Sidoo kale waxaan u soo jeedinayaa xarumaha dowladda sida wasaaradda caafimaadka oo kale, dhalinyarada noocana ee barnaamijka noocana ka shaqeynaysa kaletoola way daawataa, wayna aragtaa.
Marka xarunta dowladda oo kale, hay-adda wasaaradda caafimaadka oo kale ee ku shaqa leh arrinka noocana, masaakiintan caafimaadka wax loo qabanayo, inay dhallinyarada noocaasa markay aragto inay shaqaynayso, inay gacan qabato, dhiiri geliso, ka taakulayso waxyaabo fara badan sida Premier Bank u sameyn oo kale.
Barnaamijkan aad baan u taageersanahay. Waan arkay Premier Bank dad fara badan oo caawiyaan, dad badan oo ka faa'iidaystay waxyaabaha ay bulshada u qabtaan. Shirkadaha kalena waxaan ku odhan lahaa dee sidaa daraad sidaas oo kale idinkuna waxaa samaysaan inaad bulshada dhiirigelisaan oo danyarta wax tartaan oo kaabayaasha dhaqaalaha qayb ka qaadataan, waayo dowladdeennu waa daciif, waynu arkaynaa, caalamka waxba kama helo, wax badan ayna soo galaa ma jiraan. Marka waxaan odhan lahaa shirkadaha dee ka faa'iideeya, dadku waa customer, wax badan baa ka heshaan, idinkuna wax badan geliya. Guddoomiyaha aad baan u taageeraa, Mubaarak Aar. Waxa weeyaan waa guddoomiyaha hal abuur leh. Waqtigaan jaamacadda Hargeysa ku jiray isagu wuxuu ahaa presidentku ku xigay, guddoomiye ku-xigeen buu ahaa. Wax fara badanna jaamacadda wuu soo geliyey, waxyaabo badanoo uu qabtayna aad baan ula dhaxsannahay. Ilaa iminkana waxaan odhan karaa waxa weeyaan hal abuurada Somaliland kuwa ugu muhiimsan buu ku jiraa ee dhidibada u ah. Waxaan odhan lahaa waa dee nin waa sida kalena waa nin garyaqaana oo sharciga wax ka yaqaana. Marka waxaan odhan lahaa fikirkiisu aad buu u fiican yahay, talo badanna Somaliland wuu geliyey, efforts fara badan iyo dadaal badanna wuu geliyey. Saa daraaddeed waxaan odhan lahaa ninkaasi waa nin haliyey aad u muhiim ah, hal abuurkiisuna waa hal abuur midho dhala oo socda.
Haddii aanu nahay odayaashii magaalada Hargeysa, aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay deeqda baankaasi bixiyey. Hambalyo ayaannu leenahay. Dadka daciifiinta ee taagta daran cid alla ciddii anfacaysaba waa shay aad u fiican. Marka Premier Bank waxaannu leenahay waa baan faa'iido leh oo dadka wax taraya. Baananka kale ee magaalada ee had iyo jeeraale ku meeraysta in mus islaami bank islaami iyo filimyo caynkaasiya wax loo baahan yahay maaha. Waxa weeyaan baananka way ka meeraysanayaan inay wax bixiyaan, ee waxa weeyaan mid walba service iyo khidmadunbuu dadka u qabanaya. Baananka Premier Banka Premier waa baan aad u fiican. Kuwa noocaasa ayaana waddanka looga baahan yahay si ay baananku u bataan oo dadku uga faa'iidaysto. Laakiin laba baan oo dadka xidho oo laydha annaga islaamiya iyo waxa annagu haddaanu dadweynahay raalli kama nihin.
Britain Bank shaqada cusub oo ku kacay. Horta Britain Bank waa bangi yar oo curduna, waqti yar buu adigu Hargeysa gobolladan Somaliland ka shaqaynayay. Marka waxaanu leenahay de hambalyo si u shaqaynayo, waa si xawli u shaqaynaya. Xawligaa inuu kusii shaqeeyo dadkana mid horumar iyo waxtar iyo intaba uu geliyeyna waa de waa ku hambalyeynayna. Bangiyadana waxaad mooddaa inuu dhaafayba bangiyadii hore meesha ka shaqayn jiray ee danaystayaasha ah, de waaba dhaafay, waa u dhaafay. Fikradda ciddii lahayd waa ku mahadsan tahay, waa feker fiican weeye dhegaysode oo dadka raalli geliyey. Dee shaqadana saa ha lagu soo hana sii kordhiyaan leeyahay.
Hawshan ama arrintan uu fikirkeeda lahaa Mubaarig ee ay bangiga magaciisu yahay Premier Bank uu ku maalgelinaya ama uu siinayo ee sadaqada ah dadka danyarta ah, waxaan leeyahay waa fikrad fiican. Shakhsiga keenay ee ah Mubaarig fikirkaas waan aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan iyo caqliga wanaagsan ee uu keenay Mubaarig Yare. Bangiga hawshaas ajiibay ee ummaddii danyarta ahayd gaadhsiinaya ama siinaya sadaqada, isagana waxaan leeyahay bangigaasina aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaanan waana arrin ku dayasho mudan oo inay dadka waxhaysta ama bangiyada ama shirkadaha waaweyn ee sida Telesom iyo Dahabshiil oo kale inay ku daydaan oo sidaasoo kale sameeyaanna waa arrin aan aad iyo aad maaragtay ugu boorinayo, waanan u bogaadinayaa bangiga iyo dadka fikradda lehba iyo cidda ka howlgashayba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.